Midda kale oo hadda muhiimka ah oo aan rabo meesha inaan ku xuso waxay tahay, si loo xoojiyo waxaa loo baahan yahay political leadership commitment waxa la yihahdo, oo mas-uuliyiinta yacni kala duwan oon ugu horeyn anaga guddigeena adeega bulshada ee aqalka sare, xildhibaanada guud ahaan, wasiirada, madaxda sare oo madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoomiyaasha, in yacni runtii culeyska la saaro dhibaatada cudurkan dilaaga ah oo sida aamusan u baabi'inaya bulshadeena, in loo wajaho sidii yacni loo xoojin lahaa howlahaas aan soo sheegnay, goob kasta looga hadlo, la interest la daneeyo sidii bulshada loo badbaadin lahaa, looga badbaadin lahaa cudurkan, lagu daro maaragtay policyga yani qaranka caafimaadka, yani si loo xoojiyo, dabcan loo raadiyo fund xoogan oo wax looga qabto. Waxaasoo dhanna waxaa waaye mas-uuliyiinta siyaasadda ayay hortaallaa. Saasoo kale waxaa la rabaa door weyn inay ka qaataan, muxuu ahayto, bahda caafimaadka iyo bahda, muxuu ahayto, maxaa la yidhaha, bulshada rayidka ah, si ay yani u xoojiyaan wacyigelinta, si u xoojiyaan. Maxaa yeeley waa ogtihin, weli waxaan ku jirnaa xilli hooyadii dhalayso ay ku dhalayso maaragtay guryaha ay ku dhalaayaan ayagoo cisbitaalka aadi kara. Marka wacyigelintaas wax badan ama yani looga qaban karaayo oo nadiif waa ognahay. Ka hortaga waxa uu kaloo muhiim ah yani sidii loo xadadi lahaa ama loo joojin lahaa qaabka uu ku gudbaayo, incidencekiisa iyo transmissionkiisa uu ku gudbi lahaa, qaabka uu ku gudbaayo. Waan ognahay labadan weliba B e C gan cagaarshowga noociisa virusyadiisan inay ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka qofka jira markuu gaaro qofka fiyo. Weliba chronicitygoodan inuu aada u badan, labadooda la isku darana waxaa la yidhaha 304 milyan ayaa xambaarsan oo asa chronic infection u xambaarsan. Dhimashadana waxaa la yidhaahdaa B-ga 1 milyan yani u dhimata sanadkii ku dhowaad ayaa la yihahdaa. Kan kalena ilaa 400, ilaa saddex 400 ayaa u dhimata oo kun. Marka waa garan kartaan baaxadda leeyahay. Waxaa la yihahdaa maalintii waxaa u dhimata isku darkooda 3,500. Inta maalintii qaada oo new casekana waa la yihahda 6,500. Marka waxaa kaloo garan kartaan afartii qofoodba in hal qof uu qabo cudurka cagaarshowga noociisa B-ga, labadii qofoodna waxaa la yidhaahdaa hal qof inuu qabo. Marka waa garan kartaan siduu u baahsan yahay. Waxaa dhibaatada ugu weyn oo weliba laga walwalayana waxay tahay ama ka hortagiisa tallaalka ama ka hortagiisa wacyigelinta loo xoojinayo iyo ka qaybgalkiisa bulshadoo dhan, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeyaba. Marka midda ugu daran waxa waaye dabcan waa cawaaqibtiisa dambe uu noqonayo chronic infection uu keeni karaayo liver cirrhosis, caloosha adkaato, yani maxaa la yihahdaa, beerku adkaado, caloosha biyo galaan oo liver cirrhosis la yiraahdo, iyo waxaa yani liver cancerka. Marka oo weliba yani labadoodaba ay keeni karaayaan yani tiro dhan ilaa waxaa la yihahdaa 25 ilaa 30 ayay keeni karaa, 15 ilaa 25 oo liver cancerkas ama hepatocellular carcinoma, halka uu maaragtay chronic hepatitiskana uu weliba yani asigana uu badan yahay, gaar ahaan weliba C-ga oo la yihahdo 75 ilaa 80% ayuu tegaya, ayuu maaragtay u gudbaa dhankaas. Midda muhiimka aan rabno inaan xusno maanta, bacdamaa yani ay maalinta xusidda sanad kasta la siiyo halkudhig, halkudhigga sanadkan waxaa laga dhigay waxa waaye "Let's break it down", oo ah aan goyno ama aan kala goyno silsiladda ama yacni baahidda uu baahayo aan yani ka howlgalno oo laga howlgalo si loo joojiyo ama loo xakameeyo baahidda cudurkan uu baahayo iyo dhibaatada bulshada ku hayo, ayadoo dabcan la xoojinayo ka hortagii guud oo wacyigelinta iyo iyadoo la xoojinayo intaan soo sheegno tallaalkii ah, gaar ahaan weliba tallaalka aan soo sheegno guud ahaan, iyo safetyga in la ilaaliyo qaabka uu ku gudbaayo iyo qaabka in ummadii lagu xoojiyo oo la baro si looga hortago yacni dhibaatada bulshada uu ku hayo cudurkan khatarta ah oo sida aamusan dadka u dilo. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed Oo maaragtay in runtii iyo mas-uuliyiinta yani siyaasadaba howlahan inaan si wada jir ah ugu wada kacno, si aan u xakameyno oo u joojino silsiladaas fiditaanka iyo baahidda cudurkaas dilaaga ah oo sida aamusan ku dilo bulshadeenna, gaar ahaan weliba dhallaankeena. Yani dhibaatada iyadoo laga badbaadin karaayo kansarka iyo liver cirrhosiska uu wataba, looga badbaadi karaayo ka hortag sida tallaalka oo kale ama daaweyn oo nooca B-ga ah iyo daaweyn oo ayadana loo qaadan karaayo nooca C-ga oo lasoo saaray daawadooda, lana daaweyn karo, daaweysmi karo. Aada waa mahadsantihi.